Bakrin, Abi Bakr Asidiiq wuxuu lahaa radia allahu canhu, waxaa usugnaa gulaamun, addoon baa usugnaa, yukhriju lahu usoo saara alkharaaja, kharaaj usoo saara, addoon kharaajka usoo saara ayuu lahaa. Marka xadiidka hore intayna ka bixin, xadiidka uu ka cararay ninka la yihahdo Cuqba, uu walaashi ka cararay, ridaaca de shuruud buu leeyahay. Qofku markii uu maaragtay ridaac, horta caanaha la nuugaya ridaac lagu noqonayaayo waa inay noqdaan ridaac caano bani aadam, waa inay noqdaan ee caano xoolaad waa inaynan ahayn. Oo hadda labadii ilmood ee sac loo wada liso ama hal loo wada liso ama neef adhiga loo wada liso, la dhihi maayo ridaac bay ku walaaloobayaan, la dhihi maayo, ma walaaloobayaan. Wax walaalaynhayaa caanaha, wax walaalaynhaya waa caanaha ibni aadamka waay. Taa waa shardi oo caanuhu caana bani aadamay ka imanayaan. Shardiga labaad waxaa weeyaan inay shan jeer inay maaragtay ay gaadho ridaacadu, shan jeer inay gaadho, oo hal iyo laba iyo saddex iyo afar toona waxba maarata ma xaaraamaynayaan. Ta saddexaad ee kalete waxaa weeyaan inuu qofku uu zaman ridaac uu ku sugan yahay. Qofku markuu wax nuugahayo zaman ridaac, macnaha 2 sana intii ka horeysa inuu yahay wey, 2 sana wixii ka dambaysa ama qofka hadduu weynaado inaynan maaragtay anfacayno ridaac uusan wixii uu noqon karaynin. Can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana liabi Bakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu gulaamun baa usugnaa oo yukhriju usoo saara lahu isaga alkharaaja, kharaaj buu usoo saari jiray. Kharaaj waxaa yidhahdaa inuu addoonka uu ku yidhaahdo sayidkiisu: wax intaa dhan ii keen, maalin kasta intaa in laga ii keen, maalintii ku shilin iisoo shaqeen, wixii kale ka badan hesho adiga iskale. Marka kharaaj noocaasu usoo saari jiray. Wa kaana Abu Bakr wuxuu ahaa yaakulu min kharaajihi, kharaajkaas wax ka cuni jiray oo wuxuu ninkaas u keeno ayuu cuni jiray. Fa jaaa yawman, maalin buu u yimid, bishayin shay buu u keenay. Faakala minhu shaygii buu Abubakr, faakala minhu shay, faakala minhu Abu Bakr, Abu Bakr waa cunay wixii uu ninkii u keenay buu cunay. Faqaala lahu lghulaamu, ghulaamki baa wuxuu yihi mar dambe: tadri, ma ogtahay, maa haada, shaygan aan ku siiyey waxaan ka keenay iyo saan kusoo shaqeeyey makaaga warramaa? Faqaala Abubakr bu wuxuu: wamaa huwa, muxuu yahay waxaad ka soo shaqaysay? Qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa takahantu mid faalin mid u faaliyey liinsaanin fi ljaahiliyati. Kuntu waxaan ahaa takahantu mid u faaliyey liinsaanin, insaan baan fi ljaahiliyati u faaliyey. Faali waan garanayna sooma ha, ama kitaab ha ka faaliyo, ama ha ka faaliyo maarata tusbax ha ka faaliyo, ama qiiq ha ka faaliyo, ama ha ka faaliyo dhulka ha xarxariiqo ya, ama muxuu fiiriyey? Qaar baa waxay ka fiirinhayaan tusbaxa gegedintiisa ay gegedinhayaan, kitaabka qaar baa ka faalinhaya oo maarata asmaa iyo hebelow iyo kan isla dooranhayaan oo waxba maalintee dhalatay iyo muxuu ahaa sanadkii goormuu ahaa iyo magaca iyo magaca aabbahaa iyo waa kitaab ka faalin sooma, kitaabka waa laga faaliyo bay kaasna. Marka wuxuu yihi: takahantu waan faaliyey, kuntu waxaan ahaa takahantu mid faaliyey liinsaanin fi ljaahiliyati waan u faaliyey. Wamaa uxsinu lkahaanata, kahaanadana ma aana wanaajin jirinoo nin ba halkaa xariif ku aho yaqaana ma aanan ahayne, waxoogaa gebgab baan ku ahaa buuri. Ilaa anii khadactuhu, waan khadeecay oo waan siray buuri, oo waxbaan u malmaluuqo, ha waad fiican tahay baan ku idhi maarata, waxba u malmaluuqay. Falaqiyanii, waa ila kulmay, Ilaahay baa u aqbalay. Hadda ninku waa iska caafimaaday, ki looma aqbaline kolka horeba inuu caafimaaday iska ahayd. Ilahay wixii uu ninkan qofkan doonayay Alla waa u sahlay. Ninkii mar dambe waa kan falaqiyanii, waa ila kulmay ninkii isaga ahaayo abaalgud daraaddeed. Fa acdaanii, wuxuu siiyey bidaalika arrinkaa wixii aan kuu keenay buu isiiyey, khayaanadaa aan sameeyey, isagoo markii horeba faalin ahaa haddana ay khaa'inima ku jirtay, taas isagoo iigu abaalgudahaya ayuu isiiyey buui waxan kale aan kuu keenay. Faacdaanii wuxuu siiyey bidalika arrinkaas, faacdaanii wuxuu siiyey bidalika arrinkaas, takahunkaa daraaddiis ayuu haadaa shayga kada ii siiyey, alladii kaasoo akalta minhu aad wax ka cuntay. Muxuu siiyey Abubakar? Faadkhala Abu Bakr yadahu, gacantiisii buu afka geliyeyo, faqaa'a, waa iska soo matejiyey, kula shayin fii badnihi, wixii calooshiisa ku jiray oo dhan buu iska soo saaray, waa ka soo mantagay, waa soo matejiyey. Baabulwarac baan ku jiraa. Arrintaa wuxuu u samaynhayaa Abubakar waracnimo iyo inaan calooshiisa aysan gelin waxuu ka waswaasan yahay, waxuu ka shakisan yahay maarata, iyo wax uu xaaraamnimadiisa hubatoona inuusan maarata uusan calooshiisa gelinin daraaddeed buu isaga soo matejiyey. Faqaa'a kula shayin fii badni, rawahu Bukhaari. Alkharaaju waxa weeye shay yajcaluhu asayidu, sayidku u yeelo, calaa cabdihi, addoonkiisa uu korkiisa yeelo oo yuadiihi uu u gadanaya ila sayidi, sayidka u gadanaya, kola yawman, maalin la arkaba waxaas baan kuu leeyahay uu ku yidhaahdo. Wa baaqi kasabihi, kasabkiisa inta soo hadhayna yakuunu lilcabdi, addoonkay u ahaanaysaa inta soo hadhay sayidka. Yani maalintii markuu 2000 soo helo, kunna uu shardigu ahaa, Kunka shilin buu maaragtay yuu u keenaya, inta kalena isaga qaadanaya. Wa can Naaficin waxaa laga wariyay ana Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu kaana wuxuu ahaa Cumar ibn Khadaab farada kii u qadaray lilmuhaajiriina lmuhaajiriinta alawalina oo horreeyey 4000, 4000 oo dirham ama 4000 oo diinaar ayuu siin jiray, 4000 oo lacaga ayuu siin jiray. Wa farada libnihi, ibninkiisana wuxuu u farad yeeli jiray 3500, 3500 oo dirham ayuu u farad yeeli jiray. Faqiila waxaa la yidhi lahu huwa min almuhaajiriina buu ka mid yahay wiilkan kadi aad dhashay, falima naqasahu, maxaad ooga nusqaamisayoo dadka muhaajiriinta waxa aad siisay maxaad hoos ooga dhigtay? Ila ninka waa muhaajiri. Faqaala wuxuu yihi inamaa haajara bihi, waxa uu la soo haajiray abuuhu, aabihii baa la soo haajiray, nin iskii u madax banaan oo isagu iskii usoo haajiray ma ahayne, cunug yaroo aabihii gacanta soo qabsaday ayuu ahaa. Yaquulu wuxuu leeyahay laysa huwa kaman haajara binafsihi, nin isagu iskii usoo haajiroo kaleeto wiilkaygu ka mid ma aha. Ee muxuu ahaa? Wiil yaroo aabihii soo raacay oo aabihii u wato, heerkoodii wato ayuu ahaa maarata. Marka saa daraaddeed laxaq ma aha maaragtay nimanka dadka yani muhaajiriinta oo asalka ah oo yani iskood usoo haajiray lamid ma aha. Wuxuu yidhi wiilkani waa wiil aabihiis iyo reerkoodii la socday oo la soo haajiree, ma aha qof oo maaragtay iskii usoo haajiray musan ahayn. Marka saa daraaddeed laxaq ma aha nimanka dadka kale. Wa can Catiyata, arrintaa Cumar muxuu samaynhayaa? Wuxuu u samaynhayaa tawaruc, inaan meeshaa waxoogaa yar eexasha a wiilkiisa inuu u cadhbinhayo, waxoogaa uu u waxaynhayo, ha cadaadiyo maarata wiilkaaga cadaadi, mas-uuliyadda xoolaha dadka ha u dhiibin, maarata xoolaha dadka inuusan ku ciyaarin. Xagga kale usoo ra wuxuu yihi waa nin dadkiisii la socdo aabihii watuu ahaa, marka waa ka hooseeya raggaa kale. Saas. وعن Cadiyة بن Curwa السacdiي الصxaabiyi radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam laa yablugu alcabdu, addoonku ma gaadhahayo, an yakuuna inuu ahaado min almuttaqiina, kuwa alla ka cabsada oo darajada taqwada muttaqiinta ah ma uu helahayo, xataa yadaca intuu ka tago maa laa ba'sa bihi, wax aan baas ku sugnayn ilaa uu ka tago, xadaran ka digtooni oo mimaa bihi ba'sun, wax uu baas ku sugan yahay uu maarata uu ka digtoon yahay daraaddeed. Nabigu sala allahu alayhi wasalam timirtii uu dariiqa ku arkay muxuu yidhi? Haddaana ka cabsanayn inaad sadaqa tahay waan cuni lahaa, laakiin ma uu oga in muxuu ahaa xabaddaa timirtaa way noqon kartay inayna sadaqa noqonin, way noqon kartay, wuuna iska cuni karay nabigu sala allahu alayhi wasalam, laakiin tawaruc dartii buu uga tegay. Sidaas oo kaleeta laa ba'sa, yani ilaa uu ka tago addoonku wax aan ba'siba ku sugnayn, isagoo ka digtoon oo ka cararahaya wax ba'si ku sugan yahay oo ah inay sadaqadii noqoto o kaleeto, sida nabigu uga tagay kale sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidkan daciif waaye, Sheekh Albani waa daciifinayaa. Daciif ljaamica wuxuu ku daciifiyey 600 mise 6320. Daciif Tirmidina wuxuu ku daciifiyey 435. Gaayat lmaraam wuxuu ku daciifiyey 178 raqamka ah ayuu ku daciifiyey. Marka xadiidkan daciif waaye, hase ahaatee waxaa inagaga filan macnihiisa oo nabigu sala allahu alayh wasalam inuu ka tegey maarata xabad timira uu dariiq ka helay, cabsi uu ka qabo inay noqoto sadaqa daraaddeed. Baabu istixbaab alcuzlati cinda fasaadi annaasi wazamani aw alkhawfi min fitnatin fi ddiini. Istixbaab alcuzlati buu u baab yahay, qofka inuu yani siday sunno u tahay qofku inuu dadkaba iskaga dhex baxo, dadkaba inuu iskaga dhex baxo, duur cidlaa iska tago. Goormaha laakiin? Cinda fasaadi annaasi, dadku markay fasahaadaan. Markay fasahaadaan maxaa laga wadaa? Shareecada ku dhaqankeeda markii intay ka tagaan ay macaasida iyo muxuu ahaa dhex dabaashaan oo dadku maarata isdilka iyo fitnadu ay badato, dadku ay islaayaan, xoolaha kala dhacaan, xaqii ay maarata ka macaan, bidcooyinka ay bataan, sidaas oo kale. Wazamaani, zamankuna uu fasahaado, aw ilkhawfi, ka cabsasho daraaddeed inuu uga taga dadka uga dhex baxo, min fitnatin fi diini, diinka isu inuu fitnoobo daraaddeed inuu uga cararo maarata, oo haddaad dadka dhex joogto diintaadaad ku fasahaadaysa uu yidhahdo, diintaadaad fasahaadaysa uu yidhahdo. Aw wuquucin fii xaraamin, xaraam inuu ku dhaco uu ka cabsado, markaa inuu iskaga tago oo dadka ka dhex baxo. Iyo wa shubuhaatin fii xaraamin iyo wa shubahaatin uu ku dhaco uu ka cabsado iyo wanaxwiha wixii lamid ah. Marka isagaa qofku inuu dadka iskaga dhex baxo duur cidlaa iska tago, ilaahaysa meel gaara uu ku caabudo, markaa istixbaabkeedii ayuu u baab yahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu ihi fafiruu ila allahi, ilaahay u carara.
Inii anigu lakum idinka minhu nadiirun baan ahay mubiinun cad. Ilaahay baan idinka digahayaa ee Ilaahay u carara xaggiisa, Ilaahay u carara, Ilaahay u carara oo Ilaahay ka carara waay. Ilaahay ka cara, Ilaahay u carara. Horta Ilaahay ka carara oo min ciqaab illaahi ka carara waay. Ciqaabta Ilaahay wixii ay ka laazimayso ka carara. Hadda waxay Ilahay ciqaabta ka laazimayso waa macaasiisa, soomo macaasida ka fogaada waay. Xaggee loo carari? Ilaa raxmat illaahi, Ilaahay raxmadiisii, biliimaani bihi wa birasuulihi, Ilaahay oo la rumeeyo, rasuulkiisa la rumeeyo, waitibaaci amrihi waalcamali biaacatihi, nabiga amarkiisa oo la raaco sala allahu calayhi wasalam, iyo Ilaahay daacadiisa oo la sameeyo. Taas ku carara, iskaga carara macaasida xumaanta ka carara, saas wey. Fafiruu cararaay ila Allaahi, alla xaggiisa u carara, macaasiyada ka carara, Ilaahay daacadiisa iyo raxmadiisa u carara, nabiga raacitaankiisa u carara. Inii anigu lakum idinka minhu min Allaahi, alla xaggiisa nadiirun baan idinka ahay mid digahaya, ciqaabta idinka digahaya, mubiinun ay caddahay, digitaankiisu u cad yahay. Wacan Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu isagoo le: ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay alcabda addoonka ayuu jecel yahay attaqiya taqiga ah, addoonka taqiga ahee Ilaahay ka cabsanhaya ayuu Ilaahay jecel yahay. Waa addoonka, addoonkaas waa addoonka xaaraamta ka taga, wixii Ilaahay ka xarimay iskaga fogaada. Ma intaa basa? Maya, Ilaahay daacadiisna la yimaado waay. Ilaahay daacadiisa la yimaada, muxaramaadkiisa ka taga, qofkaas muxuu yahay? Waa taqi. Awliyada Ilahay maxaa la yidhi? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Haddi qofku mar haddii uu taqwo la yimaado, taqwadii maxay tahay? Taqwada waa inaan sumadnaa. Marka sumadeedu maxay tahay? Taqwada waa in qofku maxaarimta ka fogaado, waxay Alla ka xarimay inuu ka cararo, Ilaahay daacaadkiisa iyo awaamirtiisa inuu qaato weeye. Awaamirta Ilahay alla uu qaato oo Ilaahay daacadiisa uu la yimaado, qofku markaasuu taqi noqonaya. Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah, waa weli Ilahay addoonka soo maar alkhafiya ee qarsoon. Qarsoon muxuu ka qarsoon yahay? Wuxuu ka qarsoon yahay dadka indhahooda, hebel inuu hebel yahay oo la buunbuuniyo oo geedka la saaro oo farta la isugu fiiqo oo laygu sheekaysto, taasuu ka yahay. Muxuu ka yahay? Yuu khafi ka yahay. Dadku ma yaqaanaan ninkan caanka ahe la yaqaano ee fulan fulan fulana ma ah. Alkhafiya ee qarsoon waay. Ko alghaniya ee haddana haniga ahee hina nafsi qaba, hina nafsi, naftiisu ay haniga tahaye aan maaragtay dadka xoolahooda iyo maalkooda iyo waxay haystaan aan maaragtay aan tadalucaynin, Ilaahay wuxuu siiya ku qanacsan, Ilahay wuxuu siiya aan ku qanacsan. Haddaad marka waxoogaa cilmi aa leedahay ood cilmigi taqaano, dee altaqiya alkhafiya alghaniya buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Cilmigaaga intaad meel la fadhiisato, de attaqiya alkhafiya buu nabigu yihi, miyay xadiidkaa miyuu anfici karaa markaas? Alkhafiya markaa may kuusoo bixi? Alkhafiya markaa way kaa maarata kuma ruwaweysa adigu. Attaqiya inaad soo gasho wey. Oo taqwadii maxaa ka mid a? Inaad cilmiga Ilaahay aad maarata cilmigaaga aad ku camal fasho, dadkana aad barto, ya dadkana aad barto yaad noqonaysaa. Hade nin dadka cilmiga barahaya waa qof Alla ka cabsanaya, sooma? Markaas oo waxaaba kamida Alla kacabsiga, waxaa kamid a qofku inuu cilmigii inuu dadka barahayo, saas wey. In Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay alcabda addoonka attaqiya ee Allaha ka cabsanaya, alla kacabsiga badan, alkhafiya qarsoon ee dadka indhahooda ka qarsoon iyo manaasibta sare aan joogina aan loo aqoonin, alghaniya ee haniga abu al almuraadu bilghaniyi waxaa yaqiina nafs baa looga jeeda, kama sabaqa fi lxadiidi saxiix, sida xadiis hore noogu soo hormaray. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: ayu nnaasi afdalu rasuul allow, ayu nnaasi afdalu ya rasuul Allah, rasuulki allow, yaa u fadli badan addoommaha Ilaahay, yaa u fadli badan? Ayu nnaasi afdalu, yaa u fadli badan dadka yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: mu'minun, qof mu'min ahoo mujaahidun binafsihi wa maalihi fii sabiili illahi, qof mu'min ah oo ku jihaadahaya naftiisa iyo maalkiisa labadiiba israacinhaya, jidka Ilaahay kula dagaalamaya, kaasaa u fadli badan dadka oo dhan. Qaala wuxuu uhi: uma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu uhi: uma rajulu, nin baa ku xiga, muctazilun dheeraaday, fii shicbin ku dheeraaday oo min ashicaabi ka mid ah, shicbun min ashicaabi ka mid a ku dheeraaday, dadkii intuu iskaga dhex baxay halkaa tegey. Muxuu samayn marka? Yacbudu rabbahu, rabbigii meeshaa ku caabudahaya. Maaha meeshaa markuu falay inuu ama fisqi samayn ama uu iska seexan ma ahe, halkaasuu Ilaahiisa ku caabudhayaayo, Xaaraamta kaga tegahayaayo waajibaadkiina kula imaanaya, yacbudu rabbahu. Kaas wey, kaasaa ku xiga qofkii ka dheeraada ee dadka ka dheeraada, gollaha iyo meelaha duurka iska taga, kadibna meeshaa rabbigii ku caabuda, kaasaa ku xiga. Markaas waa markii waxaan dhahnay cinda fasaadi innaas, dadku markay fasahaadaan ee maaragtay uusan qofkani uusan dadka waxba u sheegi karin, ama uu inuu ku milmo uu ka yaabahayo, inuu ku milmo uu ka yaabahayo. Haddaad adigu dadka dhex joogto, laba baad mid noqon: inaad adigu dadka saamayso oo aad dadka maaragtay ay noqdaan dad aad markaa warkaaga dhegaysanhayo, waxaad ka reebta ka hadhahayo, waxaad maaragtay fartafartoomahaya, inaad noqoto dad saamayn ku yeelato, iyo in adiga saamayn lagugu yeesho oo adigaba maaragtay daadka lagu raaciyo. Aflaamta ay fiirsanayaan iyo TV iyo hebelow iyo muxuu ahaa waxan Facebook intaad gasho ku dartamayso, salaada subax kaaga tegayso, labadaa baad mid noqon. Marka haddaadan aad ka yaabaysa inaad marka daadku ku qaado, marka waxaad noqonaysaa inaad iskaga tagto maaragtay. Uma rajulun oo muctazilun dheeraaday, fii shicbin ku dheeraado, min ashcaabi kamida, yacbudu rabbu rabbiga caabudayo. Wa fii riwaayatin yattaqi llaha, alla ka cabsanayo oo wayadacu nnaasa dadka kala tegaya, min sharihi sharkiisa kala tegahaya. Muttafaqun caleyh. Wa canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam yuushiku wuxuu u dhow yahay an yakuuna inuu ahaada khayru maali lmuslimi, qofka muslimkaa maalkiisa kan ugu khayr ka badan, hanamun ari inuu noqdo oo yatabicu uu raacayo bihaa iyada shacafa aljibaali buuraha dhaladooda, shacafa aljibaali buuraha dhaladooda inuu ku raacayo, buuraha korkooda inuu ku raacahayo. Ninka intuu ari la tegay arigaas meeshaa ku raacanaya, kaa inuu ahaado xoolaha ugu fiican xoolaha muslimka. Yuushiku wuxuu u degdegahayaa ay u dhowdahay an yakuuna inuu ahaado khayru maalilmuslimi, qofka muslimkaa xoolihiisa kan u khayr badan, hanamun ari oo yatabicu raacay bihaa shacafa aljibaali buuraha dhaladooda, wa mawaaqica alqadri meelaha roobku ka da'o, yafiru isagoo la cararaya bidiinihi diintiisa la cararaya, min alfitani kala cararhaya, min alfitani kala cararaya. Maxaa damse wa mawaaqica alqadri kala maarata ku raacaya xoolihiisa, xoolihii buu la cararay, buurahaasu la tegay, kolba meeshii roob ka da iyo daruur ka hor yuu la aadahaya maarata. Kaas xoolahaas ayaa qofka muslimka xoolihiis kuwaasa u fiican weeye. Yafiru bidiinihi min alfitan kala cararayo. Rawahu Albukhaari. Wa shacafa aljibaali, shacafa aljibaali macnaheedu waxa weeyaan aclaahaa midda u sarreysa waa ta u sare, yani meesha u sare, buurta meesha u sarreysa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu uhi maa bacatha allahu nabiyan, ilaahay ma uusan dirin nebi ilaa racaa wuxuu raacay alghanama adhi buu raacay. Nabi nabiyada ilaahay kamida ma jiro ilaa adhi buu raacay. Ninka de adhi markuu la joogo cirkaasuu fiirinhayaa, kol meesha daruur ka horta yuu u naqraaci sooma, saas waa naqraaca waa mawaaqic alqadri, roobka meelku ka daawey. Maa bacatha allahu alla ma dirin nabiya nebi ilaa racaa wuxuu raacay alghanama adhi buu raaco. Faqaala wuxuu yihi asxaabuhu, asxaabtiisi baa waxay dhaheen wa anta, xataa adigu miyaad raacday rasuul Allah, adhi miyaad raacday? Qaala wuxuu uhi nacam haa, kuntu waxaan ahaa arcaahaa mid raaca adhiga calaa qaraariid, calaa qaraariidaan ku raaci jiray, qaraariida waxoogaa lacag yar oo liahli Makata, ree Makaat ayaan raaci jiray, waxoogaa sanaadi ah oo xilligaa la isticmaali jiray oo xoolaha lagu raaci jiray yaan ana ku raaci jiray oo laysiin jiray oo ka qaadan jiray. Marka nabiyada ilaahay ka mid oon ari raacin ma uu jiro, xataa Nabi Maxamedna wakaa raacay oo ari ku raacay. Marka ari oo la raacayo ceeb miya? Ha, innaga ceeb bay nagu tahay. Ninka hadda intuu waxoogaa hanti beela aryahan kala raacayo lacag ka soo qaata, kadibna kitaabkiisa akhrista, xerow noqda. Ya arya waxaa jira magaalada ka fafasoomo, rag baa raaco lacag ku raaca. Ninka intuu arigaa raaca soo daajiya maalintii, kitaabkiisana xagasha ku qaata, maalinta hore soo akhrista, habeenkiina darsigiisa ka qayb gal, ninkaas ya waa nin barakaysan sooma? Laakiin innagu maxaynu dhahayna? Waan caynaa sooma dabeecadeenna maarata. Marka waxaa weeye wixii wanaagsanaa oo dhan baan waxaan ka dhiganay waxaan maarata si kale ata shaqadii baa dadka lagu ceebiy, dadka shaqada in lagu ceebiya maaha. Rawahu Lbukhaari baa xadiidkaa wariyay. Wa canhu can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala wuxuu yihi min khayri macaashi nnaasi, dadka macaashidooda noloshooda kan u fiican, dadka kan u nolol fiican, min khayri macaashi nnaasi dadka kan u nolol fiican, rajulun nin weeye mumsikun qabsaday cinaana farasihi, faraskiisa hogaankiisa qabtay. Cinaanka wax lagu hogaamiye garka lagaga xidhay waay. Cinaana farasihi qabtay fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisana ku qabtay, oo jidka ilaahay intuu faraskiisa hagaajisto xakamaystay ilaahay jidkiisa ku dhaqaajiyey. Yadiiru duulahaya oo fuulahaya calaa matnihi guradiisa.
Mar kasta oo uu maqlo arrinta soo socota wey. Yadiiru ku duulhaya calaa matni guradiisa ku duulhaya.